Maanta waxaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed nagu soo booqday, gaar ahaan degmada Baydhabo, wufuud ballaaran oo ka socotay Qaramo Midoobey. Halkaanan maanta kusoo dhoweynay. Dabcan waxay u socdaan inay indhe-indheeyaan oo u kurgalaan dhibaatooyinka abaaruhu ay sababeen ee ka jira deegaankan. Waxaan runtii aada ugu faraxsannaha maanta inaan kusoo dhoweyno tiimkan Qaramada Midoobay ka socday oo nagu soo booqday deegaankan. Qaramada Midoobey in muddo ah bay waxay caawinaysay dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan waxay aada runtii ay focuska u saaraysay deegaankan Koonfur Galbeed, maadaama dhibaatooyin badan ay ka jireen oo abaaro soo noqnoqday oo sababay barakac badan oo dadka deegaanka tuulooyinka ay ka soo qaxeen ee ay magaalada yimaadeen. Runtii culays badan ayaa ka jira. Inkastoo hadda roobabkii bilowdeen, haddana lagama faa'iideysan karo oo waxa waaye dhinaca security-ga dadkii deegaanka beeraha falan lahaay oo dhanba waxaa qoorta ugu jiroo dhibaya nimankaas Al-Shabaab ee inkaarta qabay. Aadaan runtii ugu faraxsanna maanta inay meeshaan nagu soo booqdaan, dhibaatooyinka meesha ka jirana ay arkaan. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa musaacadadooda joogtada ah ee mar walba ay la garab taagan yihiin dadka deegaankan, maadaama dadka ugu badan ee IDPska dalkan ka jira uu degmadan Baydhabo degan yahay. Sidaad ogtihiin, in ka badan 700,000 oo barakacyaal ayaa deegaankan degan ee abaarihiis dabajoogga ahaa ka soo qaxay. Waxayna u yimaadeen maanta inay indheindheeyaan sidii ay ula soo gaari lahaayeen wixii musaacada ay awoodaan. Runtii aadaan ugu mahad celinayna Qaramo Midoobey oo 30kii sane lasoo dhaafay ba la garab taagnaa musaacadadaas iyo taakulayntaas dadkaas masaakiinta ah. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Baydhabo maanta, annagoo runtii aada ugu faraxsan indheindheyntooda iyo ukuurgelidooda dhibaatooyinka baaxadda leh ee meeshaan ka jira.
Excellency, for your warm welcome to the province and for this opportunity to listen and to learn more of the rising needs across this region. We are here as the United Nations in the spirit of partnership and cooperation. We work very closely with the team, with the ministerial team here, to try to maximize the support that we can get to the people of this region who are facing such challenges, and to so many of the internally displaced people who need food and water and medicine and shelter. This is a difficult time to be doing humanitarian work. The needs are rising and the generosity of the world is, I'm afraid, declining. And so I'm determined to take the messages that I hear here and the things I see to the donor capitals to try to encourage a spirit of greater generosity to humanitarian work, to support the essential response led by our humanitarian coordinator, resident coordinator, the excellent OCHA team, humanitarian colleagues from across the UN agencies and across our NGO partners who are doing so much with increasingly with so little to respond to this very, very challenging situation. So I'm grateful for the chance to be here, and we must turn this visit into action. Thank you.